Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada wixii aan war idinka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad ku maqli doonto warkeenna waxaa ka mid ah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo albaabada u laabtay xaruntii Masaaridu ku lahayd caasimadda Somaliland ee Hargeysa, sheegtana inuu soo dhammaystirmay heshiiskii Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmaha soo socda u safraya caasimadda Itoobiya Addis Ababa si uu saxiixo heshiis rasmi ah. Dagaal maanta ka dhacay deegaanka Buuhoodle oo huwantu ku soo qaaday ciidamada deegaanka SSB, iyagoo ciidamada deegaanku cashar adag u dhigay huwantii soo weerartay. Turkiga oo hub kiimika ah iyo sawaariikhda ku tijaabsanaya badda iyo beriga Soomaaliya kadib heshiis uu Xasan Sheekh u saxeexay oo dhigaya inay sidii ay doonaan Turkigu u adeegsado biyaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaad daawadayaal ku maqli doontaan warkan. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar si aanay kuu dhaafin wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciise Kayd Maxamuud ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ku sheegay in dowladda Somaliland ay si rasmi ah albaabada iskugu laabtay xaruntii Masaarida ee magaalada Hargeysa, islamarkaana loo qabtay shaqaalihii ka shaqaynayay muddo 72 saacadood ah inay kaga baxaan dalka. Wasiirka oo arrintaa ka hadlaya waxauu yidhi:
Waxaa maanta halkan aan ku shaacinayaa in heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ee MOU-ga la oranayay uu soo dhammaaday, haddana muddo aada u dhow agreementkii la dhammayn doono. Taas guul bay tahay. Waxaa kaloo maanta aan ka shaacinayaa go-aan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saartay maktabadda dhaqanka ee Masar oo la yidhaahdo Egyptian Cultural Library, kuna taalla Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira oo dowladda Somaliland ay aqoonsatay walaacyo amni oo halis ku ah qaranka. Sidaas darteed wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxay go-aansatay in lagama maarmaan ay tahay in si joogto ah loo xidho maktabadda dhaqanka ee Masar, kuwa ka shaqeeyana dalka laga saaro muddo dhowr iyo 70 saacadood ah. Go-aankan ma aha mid fudud, laakiin badbaadada muwaadiniinteenna waa mas-uuliyad qaran oo muhiima. Waynu ognahay Masar hubka ay kusoo daldashay dowladda Muqdisho oo aan aaminsanahay inay waxyeelayso nabadgelyada iyo xasiloonida madaqadda. Saas darteed waxaanu goosanay in aynu dalka saarno shaqaalaha meeshaas library ku sheega oo runtii aanu aaminsanay inay shaqooyin kale ka hayeen meesha. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay qolaad rasmi ah u dirtay dowladda Masar, isla markaasna ku wargelisay go-aankan. Wasaaraddu waxay ku wargelisay hay-adaha ay khusayso oo ay ku jiraan hay-adda socdaalka iyo hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland inay kormeer ku sameeyaan habsami u socodka xidhitaanka maktabadda, isla markaana la hubiyo in si nabad ah oo habsami leh loogu celiyo dhammaan shaqaalahaas maktabadda dalkoodii hooyo ee Masar. Dowladda Somaliland waxay ka go-aan inay sii wado xidhiirka saaxiibtinimo ay la leedahay Jamhuuriyadda Carabta ee Masar. Si kasta ha ahaatee, badbaadada muwaadiniintaynu iyo arrimaha khuseeya amniga qaranku waa muhiimad aada u weyn, waxaana aaminsannahay in go-aankani yahay mid dani ugu jirto dalka iyo qaranka iyo madaqadba. Waxaanu sii wadi doonaa kor joogitaanka arrintan. Waxaanu qaadi doonaa tallaabo kaste oo lagama maarmaan u ah amniga iyo wanaagga dalka. Cid kaste oo ku xadgudubta qaranka tallaabo adag ayaanu ka qaadi doonaa.
Dhanka kalena, dagaal maanta ka dhacay deegaanka Shangeed ee gobolka Buuhoodle oo ay weerar ku soo qaadeen maleeshiyaadka huwanta ayaa ciidamada deegaanka ee loo yaqaano SSB waxay uga jawaabeen si adag, iyagoo halkaasi khasaare lixaadeed ku gaadhsiiyey huwantii dagaalka ku soo qaaday, islamarkaana kaga qabsaday maxaabiis iyo hub. Isla markiiba waxaa lagu jebiyey huwantii dagaalka ku soo qaaday deegaanka, waxaana lasii baacsanayey ilaa meel 20 kilomitir u jirta magaalada Buuhoodle. Ciidamada deegaanka Habar Jeclo ayaa si diyaar ah u diyaarsan inay difaacdaan dhulkooda iyo dalkooda, iyagoo garab ka helaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Balse dagaalka maanta ayaa waxaa keliya baacsaday huwantii soo weerartay ciidamada deegaanka oo keliya. Ciidamada huwanta oo watay mid ka mid ah kooxaha argixisada ee loo yaqaano Cabdimadoobe ayaa halkaasi waxaa ka soo gaadhay jab weyn. Wixii warar ee ka soo kordha waxaanu kala socodsiin doonaa wararkayga dambe. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa u dhoofi doonaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxaana madaxweyne Biixi uu si rasmi ah ula saxeexan doonaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed heshiis loogu bedelayo isfahamkii 1dii January mid sharci ah oo rasmi ah. Sida xogta ku helayno, labada dal ayaa kala saxeexan doona dhowr iyo toban heshiis oo kala duwan oo qaarkood wasiirada labada dhinac ay kala saxeexan doonaan. Labada qodob ee ugu muhiimsan ayaa ah in Itoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horreeyey ee aqoonsi rasmi ah siiya Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina beddelkeeda Somaliland waxay muddo 50 sannadood ah ka kireynaysaa Itoobiya bugcad militari oo cabirkeedu yahay 20 kilomitir oo biyaha badda Somaliland ah. Qodobada heshiiska ku jira waxaa ka mid ah in Itoobiya ay hadda 4% isticmaasho dekadda Berbera ay u soo wareejin doonto badeecadaheeda ay la soo degto 36% dekadda Berbera. Waa dakhli dhaqaale hore u ahaa 30 milyuun oo dollar, iminkana gaari doona ilaa 2 bilyan oo dollar. Waxaa ku jira oo kale mashruuca wejiga saddexaad ee ballaarinta dekadda Berbera oo ay iska kaashanayaan Somaliland, DP World iyo Itoobiya, oo ah in khad tareen oo isku xidha Itoobiya iyo Somaliland la yagleelo. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Ciise Kayd oo isagu dhowaan ka soo laabtay Addis Ababa, islamarkaana hogaaminayay ergada qabanqaabada dhammaystirka heshiiska dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta kulan uu xafiiskiisa iskugu yeedhay danjirayaasha Somaliland u jooga dalalka dibadda ku wargeliyey in Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ay dhowaan kala saxeexan doonaan heshiiskan. Dhanka kalena, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay hub kiimika ah iyo sawaariikhda tijaabinayo ay ku tijaabsan doonto xeebaha iyo beriga dalka Soomaaliya. Ka warqabno, madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in ay dadaal ugu jiraan sida ay u kordhin lahaayeen gantaalka TI oo ay hore ugu tijaabiyeen badda Madow, taasoo u gaadhay 560 kilomitir, waxaanay ku tala jiraan in la sii kordhiyo ridada gantaalka, waana sababta taa loo raadinayo masaafo dheer oo Indian Oceanka ah. Waxaana uu heshiis u dhexeeyey Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan waxa uu la xidhiidhaa heshiis hore oo ay wada galeen labada dhinac, waxaana lagu daba darayaa heshiiskii hore ay kaga heshiiyeen labada dhinac arrimaha dhaqaalaha, difaaca. Laakiin kani waxa uu dib ugu noqonayaa heshiiskii labada dhinac wada galeen 2011-kii oo ay kaga heshiiyeen arrimaha dhaqaalaha, nabadgelyada iyo tacliinta. Turkigu waxa uu dhexdhexaadiyey Itoobiya iyo Soomaaliya iyo weliba arrinta heshiiska Somaliland. Sidoo kale waxa uu isha ku hayaa khayraadka badda iyo batroolka iyo macdanta ay ka mid tahay ee ku jira biyaha iyo beriga Soomaaliya. Daawadayaal, wixii aan waridkayni saacaddan intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, fadlan subscribe saar saanay kuu dhaafin wararka iyo warbixinada halka soo gelino. Tayainta ku kulmayno warka warka ku xiga, waxaa kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.